Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano oo maanta xilka lagu wareejiyey iyo ra-iisul wasaaraha oo ka qayb galay munaasabadii xil wareejintaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maanta soo xiray shirweynaha waxsoo saarka beeraha oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha ammaanka iyo jawaabihii digniinta ee ku aadana weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha shirkani ka qayb galaya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jubbaland, kan Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabelle iyo kan Galmudug iyo xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galaya duqa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Fadhiga shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana loo arkaa mid xasaasi ah oo ay miiska saaran yihiin ajandaha doorashooyinka, iyadoo uu jiro in ay isku aragti ahayn Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirkani ayaa imaanaya iyadoo maamul goboleedka Puntland uu markaasi ka maqan yahay shirka golaha wadatashiga qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddada uu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano ayaa maanta xilka lagu wareejiyey, iyadoo munaasabadda xil wareejintaasi uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hay wariyeyna Ismaaciil Ibro Xasan.
Mudan ra-iisul wasaare, mahadsanid, soo dhowow, waa ku mahadsan tahay imaashada noo timaaday, mahadsanid mudan ra-iisul wasaare.
Booliiska meel uu ka dhaqaaqi karo joogaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka u kala wareejiyay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano iyo taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Sareeye Gaas Sulub Axmed Fireen.
Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya ee Jenaraal Kaahiye ayaa xilka lagu kala wareejiyay labadaasi taliye.
Halkan waxaa degan saddex taliyaha hoggaanka ciidanka, kormeerka iyo xarunta taliska.
Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ugu sareeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan oo qeybahooda kala duwan ah iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed qeybo ka mid ah ayaa kasoo qayb galay munaasabadan xil wareejinta ahi. Ugu horeyn, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Sareega Sulub Axmed Firin ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddada 20-ka bilood ah oo joogay ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale hadafyada iyo guulaha dhow ee ciidanka booliiska Soomaaliya ku haminayaan, isagoo galka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya ku wareejiyay Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano.
Wuxuu noqday hal tuulo. Ciidanka booliiska ee caalamka ka shaqeeyaana wuxuu ku shaqeeyaa hal system. Dembiga dal uu raadinayo oo muwaadin daleed uu galo, dalkiisa uu muwaadin uu ka galo dembi, haddii la soo geliyo baadigoobkiisa maaragtay bejkaas oo ciidanka booliisku uu ku midaysan yahay, adduunka meel kasta oo la joogo wax daqiiqada ka yar ayaa lagaga soo jawaabayaa. Innaguna kaasaynu ka nahay. Waxaan codsanayaa in lagu caawiyo taliyaha ciidanka booliiska ka mid ahaanshahaas, oo maadaama oo budget u gaara oo qaaraankaas lagu bixiyo uusan jirin, in maaragtay baahiyaha uu soo gudbiyo taliyuhu mudan wasaare in maaragtay laga jawaabo. Hadda wax oo culaysi kama jiro. Waxaa kaloon xubin ka nahay oo ciidanka booliiska uu xubin ka yahay YABCO, oo maaragtay 14-kan dal ee aynu dariska nahay xubin joogta aynu ka nahay. Isla sidaas si lamida qaaraan wadaag baynu nahay.
Dhinaca kale, taliyaha cusub ayaa isna markiisa kelmadda qaatay, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoo sheegay inuu tayeyn doono sidoo kalena uu ka dhigi doono ciidanka booliiska Soomaaliya kuwa u heegan ah waqti walba badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
In madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay'adda ugu da'da weyn hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliyeed oo ah hay'adda booliska, iyada oo dhashay dhammaan ciidanka amniga ee qaranka Soomaaliyeed. Mas'uuliyaddan waxaan aqbalay anigoo aaminsan in mas'uuliyadda boolisnimadu tahay shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale, waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed. Shaqadeennu kuma koobnaan doonto keliya ka dabategidda faldambiyeedyada iyo fulinta sharciga, balse waxaan kor u qaadi doonaa ka hortegidda khataraha si shacabkeennu ugu noolaado nabadgelyo iyo xasillooni. Waxaan xoogga saari doonaa in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu noqdo mid shacabka ay ku kalsoonaadaan min Lowyacadde, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ka hadlay, kuwa oo isugu jira wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ciidanka booliiska Soomaaliya oo leeyahay iyo isbeddelka ku dhacay ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo u rajeeyay guulo la taaban karin inuu gaaro taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya.
Xilka maanta ka wareegaya taliya Sulub oo si dhow, si qurux badan, si wanaagsan ula shaqeeyey maamulka gobolka Banaadir, asaga iyo maaragtay hay'adaha ammaanka si qurux badan u hoggaamiyey. Waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray jagboyntiyada magaalada laga soo galo oo kala jiidasha ay jiri jirtay iyo kala aragti duwanaasho. Sidaas darteedna aan dareensannahay waxa mar kasta uu cadowgu ka faa'iidaysan jira inay ahayd Dadka kala duwan oo maaragtay isku hadafka ahayn oo meeshaas joogi jiray.
Inaad nagala soo qayb gasho munaasabaddan ballaaran ee xil wareejinta labada taliya ciidan, taliyihii hore oo xilka ka wareegahayo iyo taliyaha cusub ee xilka ku wareegahayo, inaad markhaati ka ahaato ood goobjoog ka ahaato oo aad muxuu ahaa nala ogaato, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo golaha wasiirada intaba. Intaa kadib, munaasabaddan ku soo beegantay 81 sano guuradii ka soo wareegatay, maxaa la yidhaahdaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maxaa yeelay December waxaa nooga dhiman, November keliya nooga dhiman, 81 sano jirsan doonaa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Marka nasiib baad u yeelatay inaad xil wareejintii labada taliya boolis, kii hore iyo kii dambe, aad nagala soo qayb gasho.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo xiray munaasabadda xil wareejinta, isagoo ku dheeraaday doorka muhiimka ah ee shariifka uu ka qaatay hoggaankii ciidanka booliiska Soomaaliya intuu hayay 20-ka bilood ayna soo dhaaftay taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Fariin, isagoo sidoo kale guulo la taaban kara inuu gaaro u rajeeyay iyo nasiib wacanba taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano.
Waayahan dambe haddii waxuun guul a la gaadhay oo dhinaca amniga, waxaa loo sababeeyaa wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir. Hay'adaha amniga oo booliiska iyo nabad sugidda iyo militariga ay ugu muhiimsan yihiin, iyo weliba maxaan ku dhahaa ciidanka kale ee jeelasha inoo ilaaliya oo muhiim asaguna ka ah runtii arrimaha amniga. Kulli hay'adahaas amniga waxay baryahan dambe runtii aad u muuqatay wada shaqayn fiican markay timaado amniga caasimadda, weliba wada shaqayn iyo isxog ogaal. Waxaa runtii hooye u ahaa oo buddhigo u ahaa oo saldhig u ahaa gobolka Banaadir, oo dee la'aantii aan la shaqayn karin. Gobolka Banaadir la'aantiis lama shaqayn karo. Waa in gobolka Banaadir marka uu hormuud ka ahaadaa mar walba shaqadaas. Guddoomiyeyaasha degmooyinka waa inay hormuud ka ahaadaan, madaxda gobolku iyo duqa magaaladu waa inay hormuud ka ahaadaan, wayna ka ahaayeen runtii. Marka wada shaqayntaas insha Allah waxaan rajaynayaa inay sii xoogaysato oo Jenaraal Asad markuu imaadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay sii laba jabaaranto ayaan rajaynayaa. Gobolkana waxaan ka rajaynaynaa inay si xoog leh ula shaqeeyaan taliyaha cusub iyo saraakiishiisa iyo hay'adaha amniga oo aan si fiican maxaan ku dhahaa la isula sii jaanqaado. Annaguna xukuumaddana haddii Ilaah yidhaahdo golaheeda wasiiraduna si weyn ayay idinla shaqayn doonaan. Taliya, mar kale waan ku mahadcelinaynaa, waana ku sagootinaynaa. Taliya, adigana waan soo dhoweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Shaqo wanaagsan oo qiimalana insha Allah waa kaa rajaynaynaa, waana hubaa inaad kartideeda iyo aqoonteedaba iyo daacadnimadeedaba leedahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa soo xiray shirweynaha wax soo saarka beeraha oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hay wariyeyna Cabdixafiid Nuur Barre.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta soo xiray shirweynaha koowaad ee caalamiga ah ee horumarinta silsiladda wax soo saarka beeraha Soomaaliya oo muddadii labada maalmood ee lasoo dhaafay ka socday halkan oo ah hangarka teendhada Afisyooni. Waxaana shirweynahan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Intii uu socday shirweynaha ayaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa beeraleyda Soomaaliyeed, isla markaana maalgelin caalamiya loogu heli lahaa wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya, iyadoo halkan ay ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo ajaaniba ku soo bandhigeen fursadaha ganacsi ee ka jira dhinaca wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya. Waxaa halkan ka soo qayb galay shirweynaha in ka badan 20 shirkadood oo ajnabiya oo diyaar u ah inay qayb ka noqdaan wax soo saarka beeraha Soomaaliya sidii loo maalgelin lahay.
Shirweynaha uu maalintii koowaad furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka beeraleyda Soomaaliyeed iyo taageerada caalamiga ah ee ay helaan, iyada oo mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ay diyaar u yihiin, haddii ay yihiin madaxda Soomaalida, in ay fursado siiyaan shirkadaha caalamiga ah ee doonaya inay dheef wadaag la noqdaan shirkadaha Soomaalida ee ka shaqaynaya wax soo saarka beeraha, iyada oo sidoo kale ay halkan wax soo saarkooda kusoo bandhigeen shirkado Soomaaliya oo kasoo qayb galay. Gabagabada maanta waxaa shirweynahan oo maalintii labaad ahaa lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiyo iyo sidoo kale presentationo ku saabsan wax soo saarka beeraha Soomaalida, iyadoo shirkado ganacsi oo Soomaali ah ay halkan la wadaageen bulshadii qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay kulanka waxyaabaha ay soo saaraan iyo baahiyaha ay qabaan, iyadoo sidoo kale shirkadihii caalamiga iyaguna soo bandhigeen sida ay u taageeri karaan wax soo saarka beeraha Soomaalida, sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka socda dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isaga oo sharaxay doorka ay wasaaradda beeruhu ka qaadanayso in la hormariyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo sida ay dowladda Soomaaliya ahmiyad u siinayso in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan amni darrada dhinaca cuntada oo isku filnaansho ay gaaraan.
Farmers, cooperatives, banks, companies, including more than 25 international companies who came from different destinations such as Italy, Germany, Poland, UK, Oman, Kenya, and other areas, which shows, as Ambassador said now, how the world is interesting to invest and have partnership with Somalia. We thank you to our partners. We thank you to European Union, the ambassador and her team, for their generosity and support of this conference. They funded for the conference and they are the co-organizer of this conference. So thank you so much. We thank you to European Union.
Sidoo kale Midowga Yurub oo iyagu lafdhabar u ahaa shirweynahan qabanqaabadiisa iyo socodsiisinta intaba ayaa waxa ay sheegeen iyaguna inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ka taageeraan sidii wax soo saarka beerahan looga faa'iidaysan lahay. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo warbaahinta kula hadashay gudaha xarunta uu ka dhacay shirweynaha ayaa waxa ay ka hadashay sida ay diyaar ugu yihiin in ay Soomaaliya taageeraan.
Today and yesterday we presented a very positive agenda, the one for tomorrow and the day after tomorrow, showing, as His Excellency the President said, that Somalia is a place for investment. Somalia is ready for business. I'm very happy for the very good work that we have done together with of course, the government, but notably in this case, the minister and the Ministry of Agriculture. We have worked very hard together to achieve the successes of this conference. To see the great interest manifested directly by almost 30 international companies, in addition to the 50, 60 Somali companies, it's a great and huge success. And this is only a first. We aim to continue to build and to broaden this kind of investment conferences, sorry, for the future in what we in the European terms call the Global Gateway, transformative investments for the future. Thank you very much.
Gabagabadiina ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kulanka soo xiray, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha Soomaaliya ay qaado, islamarkaana aysan u dulqaadan karin bulshada Soomaaliyeed in ay wajahaan dhibaatooyin ka dhasha amni darrada dhinaca cuntada, oo uu sheegay in dunidu ay hadda wajahayso xaalado kala duwan oo sababi kara in ciddii aan isku filnaansho cunto haysan ay adduunka ku gaajoon karto.
Iyo fertilizers yar iyo tacab yar iyo wax lagu soo saara baa la rabaa, buu yidhi. Maxaa marka intaasoo dhan suurto gelinaya? Aqoon baa suurto gelinaysa. Bal dhanka dowladda aan ku soo gunaanado. Dowladdan Dan Qaran waxaa halbeeg u ah in Soomaaliya ay noqoto mid iyadu isquudisa, adduunkana wax u iibgeysa.
Sanadkan dhammaadkiisa, wasaaraduhu way og yihiin, waxaanu furi doonaa laabab waaweyn. Laababka qaarkood waxay qalayaan oo dhambalayaan oo miiska soo saarayaan xaaladda dhabta ah ee beeraha ama beeralayda Soomaaliyeed. Maxaa ka dhiman? Maxay haystaan? Maxaa loo baadigoobi karaa? Aan ka soo bilaabo aqoon-yahankii halkan inoo soo bandhigayey siduu inoo sheegay access to markets. Sisinta Soomaaliyeed suuqweynaha adduunku aad buu ugu baahan yahay, laakiin dowgii ay mari lahayd baa la rabaa.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Qatar Charity oo Muqdisho ka daafurtay mashruuc lagu kafaalo qaadayo carruurta agoonta Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Saalax Cali Maxamed.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay xafiis gaar ah oo ka shaqeynaya kafaalaqaadka carruurta agoonta Soomaaliyeed. Qatar Charity oo ah hay'ad taakuleen ayaa mar kale laba jibaartay barnaamijkeeda taakuleynta dadka Soomaaliyeed, waxayna soo bandhigtay mashruuc lagu caawinayo qoysaska danta yar iyo carruurta agoonta. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan safaaradda Qatar ee Soomaaliya, mas'uuliyiin hay'adda Qatar Charity iyo xubno ka tirsan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa sidoo kale munaasabadda lagu soo bandhigay deeq raashin ah oo ay gaarsiisay qoysas danyar iyo agoon oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Tirada qoysaska deeqaha la gaarsiiyey ayaana gaaraya ilaa 22,351 qof, kuwaasoo kaalmo joogta ah la siiyo. Gudoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee xafiiska Soomaaliya, Cabdifataax Macalin, ayaa soo bandhigay hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada carruurta agoonta.
Runtii maanta sharaf ayay noo tahay inaan halkan joogno, aan ku daahfureyno shaqo ka mid ah shaqooyinka Qatar Charity ay Soomaaliya ka sameyso. Dabcan sida la wada ogyahay, hay'addu barnaamijka ugu weyn ay ka shaqeyso waa barnaamijka kafaalasiinta carruurta agoonta ah iyo qoysaska duruufaha la nool. Maanta halkan waxaan ku daahfuraynaa marka kaalmadii joogtada ahayd aan siin jirnay dadka xafiisku ay kafaala siiso. Runtii farxad gaar ay noo tahay marka in dowladdii oo dhan ay nala joogto. Halkan maanta waxaan ku daahfuri doonaa sida joogtada ah tirada guud ee barnaamijka ka faa'iideysan doono xafiiska hay'addu uu kafaalo joogta ah siiyo waa 22,351 makfuul ama qof oo ay hay'addu si joogto ah u siin jirtay kaalmo joogtooyin ah. Dabcan hadafka laga leeyahay barnaamijka kafaalada waa ilmaha agoonta inay fursado u helaan in ay nolosha sii wataan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan, nolol ku habboon markaa la jaan qaadayso nolosha maanta dalka ka jirto ay hore ula socdaan. Dabcan dadka barnaamijka ka faa'iideysan doono guud ahaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayay joogaan, ilaa cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed. Runtii aad baan ugu faraxsannahay marka in wasaaradihii shaqadan nagala shaqeynayay iyo hay'adihii dowladdaba ay garab weyn runtii ay ka yihiin in hawshan ay daadegto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan gaari doono goobahaas oo dhan, annagoo wada shaqayn dhow la yeelan doono laamaha fulineed ee dowladda ee ku sugan hadba meesha laga shaqayn doono.
Mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka, gobolka Banaadir iyo hay'adda Sodma ayaa dhankooda ka hadlay mashruuca taakuleynta iyo kafaalada ee carruurta hay'adda Qatar Charity.
Tacaala ajar ha ka siiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan sidoo kale aan ugu mahadceliyo, aan ku booriyo shaqadoodii xafiiska Qatar Charity magaalada Muqdisho ka furan, mudiirkoodii iyo shaqaalahoodii iyo howlwadeenadoodii dhammaan. Iyagana waxaan leeyahay dadaalka iyo joogtada ah, dadaalka kala go'a aan lahayn aad ugu jirtaan agoonta Soomaaliyeed inaad wax ugu qabataan. Idinkana waa laidin ogyahay, maalin ayaa laidinku abaabulin doonaa. Intaas waxaan ku darayaa Qatar Charity hadday tahay iyo hadday dowladda Qatar tahay ama hadday shacabka Qatar tahayba, Soomaaliya abaalkay u galeen waa abaal loo gudi doono mustaqbalka insha Allah tacaala. Waa abaal la hilmaamin doonin. Meel kasta oo nolosha qeybeeda kala duwan ayay wax ka qabteen. Keliya ma ahan agoonta, agoonta ha ugu badnaato. Agoonta waxaan mar walba xoogga loo saaraa, loogu soo celcelinaa, waxaa waaye dadka bulshada meesha ugu nugul waaye. Waxyaabahay wax ka qabteen waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalahay wax ka qabteen, jidadkay noo dhiseen, caafimaadkay wax ka qabteen, waxbarashaday wax ka qabteen, scholarship badan ayay waxay ka bixiyaan arday Soomaaliyeed.
Aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan. Dad badan ayay caafimaad u direen si tadawuc ah, aan caafimaadkooda wax loogu qaban karin magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay, waxaa Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba way idin og tahay abaalkaas.
Waxaan leenahay Ilaahay hayna ka ajar siiyo. Dabcan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku jirtaa xaalado adag waaye. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa inay maanta ay nala joogto wasaaraddii caafimaadka, madaxa emergency-ga, agaasime Cadow, oo runtii wasaaradda caafimaadka ay runtii shaqo badan runtii dalka ka hayso. Waxaan kaloo mahad celinayaa gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, oo runtii iyaguna aan ognahay sida ay u dadaalayaan xag kastaba. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, dabcan cid kasta ay hawl ay u xil saaran tahay. Hawsha hadda lagu jiraa oo aan ka hadlaynaa waa hawshii emergency-ga iyo mataqaana dadka masaakiinta si loo kaalmay lahaa, laakiin howlo kalena waa dhinac socdaan. Wasaaraddii beeraha waxaad ogtihiin inay hadda shir ay ku qabanayso magaalada Muqdisho sidii beeraha loo hagaajin lahaa, looga shaqayn lahaa. Wasaaraddii qorsheynta way shaqaynaysaa. Dowladda guud ahaanteedba cid kasta shaqadeeda ay qabsanaysaa. Shaqada annaga aan xil saarana waxay tahay, dadkeen hadda halkan taagan, waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed xaaladda adag ay ku jiraan laga bixiyo. Cid kastoo nagu kaalmaynaysana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dowladda Qatar ma ahan kaliya waxa hadda aan halkan u taagannahay, qayb kasta oo dalka ka mid ay ka shaqaynaysaa.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in la daah furo kaalmadii joogtada ahayd hay'adda Qatar Charity ay u fidan jirtay agoonta iyo kafaalada ay hayso. Aadaan ugu faraxsannahay. Sida agaasimaha hay'adda sheegay, 22,351 qof oo agoona ayay siiyaan kaalmo joogto ah. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay waa hay'adda ugu weyn ee kaalmaysa shacabka Soomaaliyeed muddadii dhibaatada lagu jiray, muddadii dagaalada sokeeye ay jireen ilaa iyo hadda. Hay'adda Qatar Charity waana garab taagan tahay. Waxaa kaloon ku faraxsannahay in 22-kaas kun, 11,000 oo ka mid ah inay magaalada Muqdisho ay ku nooshahay. Waa gobolka Banaadir, waa idinkaga mahad celinayaa.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beelaha Hawiye ee gogol nabadeed ugu baaqay beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose si loo xaliyo colaadaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa waryaheena Nimco Ardoofe.
Annaga haddaan nahay beelaha Hawiye, meeshan way ku dhan yihiin curud iyo yaraanba, nabad ayay ku baaqayaan.
Haddaan nahay beelaha Hawiye, nabad, nabad. Shirkan wuxuu saabsan yahay nabad.
Dhaqanka beelaha Hawiye ayaa gogol nabadeed iyo wadatashi ugu yeeray beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose. Baaqan ayaa ah in beelaha Hawiye iyo kuwa ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ay isugu yimaadaan gogol nabadeed si loo xaliyo colaadaha jira iyo dagaal beeleedyada soo noqnoqda. Dhaqanka ayaa madasha ka jeediyey hadal muhiim ah, iyagoo xusay in wadajirka iyo nabadda ay muhiim u yihiin horumarka gobolka.
Waxaan doonaynaa walaalaha ma arkano maxay nala dhashay oo dhaqanka iyo dhalashada nala wadaaga ee degan gobolka Shabeellada Hoose oo dhibaatadu ka jirto, waxaan doonaynaa inay ma arkano nabadaasi ay soo dhoweeyaan oo ay nala qaataan, oo ma arkano wixii dhiba oo jiro aan ma arkano aan wada xallino. Sidaas ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waa lagaga dambay doonaa insha Allahu tacaala, qoys qoys unbaa loo hadli doonaa. Haddaan nahay annagu beesha Hawiye, waxaan doonaynaa arrintaas inaan hormood ka noqono oo aan ma arkano maxay ahayd sida ugu wanaagsan oo walaaltinimo leh inaan dadkaas u qaabilno oo loo nabadeeyo. Taasaan rajaynaa.
Annaga haddaan nahay beelaha Hawiye, meeshan way ku dhan yihiin curud iyo yaraanba, nabad ayay ku baaqayaan. Walaalaha colaada dagaalada ay dhex marayaanna ayagane insha Allahu tacaala gogoshaas lagu xalinayaa. Nabad, nabad ayaan ku baaqnay. Warkaygan ma badna, intaasaan ku ekeeyey.
Gobolka Shabeellada Hoose ku abtirsada, anoon reer hebel iyo reer hebel anaan dhehaynin, waxaan fidinnay una fidsan gogol nabadeen. Haddeen nahay qowmiyadda Hawiye, abtiye aysinaan nahay, waa isnaqaanaa, isxama mayno, waxaa isu nahaa ognahay. Marka reer Shabeellada Hoose dadka deggan waxaa u fidsan gogol nabadeed.
Nabadeed oo jeedinayaan beelaha Hawiye, una jeedinayaan dadka ku dagaalamaya, beelaha ku dagaalamaya Shabeellada Hoose. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed.
Oo nabadgelyo ah. Walaalayaalow, waxaa gogoshaan dhigay oo baaqa idiin jeedinaya beelaha Hawiye baa baaqaan soo jeedinaya. Waxaan rabnaa aanu idinka codsanaynaa inaad u dhaga nuglaataan baaqa aan soo jeedinay.
Gogashaan waa baaq nabadeed. Gogashaan waxaa dhiga Hawiye, waa baaq nabadeed. Waxaa loogu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo degan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loogu baaqayaa gogashaan si nabadeed in mataqaan sida nabadda oo loo dhigay inay uga soo qaybgeli doonaan.
Haddaan nahay beelaha Hawiye, nabad, nabad. Shirkan wuxuu saabsan yahay nabad. Gogol buu Hawiye idiin fidiyey, ku soo dhowaada walaalnimo, heshiis nabadeed. Haddaad awal arki jirteen gogol cabasho iyo mid mucaarad, maanta waa mid nabadeed oo ay idiin soo qabanqaabiyeen beelaha Hawiye.
Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan fidinay gogol nabadeed oo aynu rabno in dhammaan beelaha deggan gobolka Shabeellaha Hoose inay ka soo wada qayb galaan. Waa gogol nabadeed, walaalayaal. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, walaalayaal, nagala soo qayb gala.
Sida aad la socotaan, gobolka Shabeellaha Hoose beryahan dagaallaa ka socdo. Waxaan rabnaa dagaaladaas baaq waxaa u diraynaa in la joojiyo ay ka soo qayb galaan gogasha nabadda ah. Gogashan waxaa ka horreysay gogol kale ee lagu dhigay Sheekh Xaashi uu dhigay, ee lagu dhigay mowlaca ee Sheekh Maxamed Faarax, oo ahayd gogol aada u kheyr badan.
Hawiye aan halkan ka diro baaqaasoo ah gogol nabadeed iyo wadatashi ee gobolka Shabeellada Hoose oo lagu baaqayo dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo degan gobolkaas. Waxaan rabaa inaan idhahdo, walaalayaal, Hawiye ma halmaansana inaad tihiin curad, ma halmaansana inaad tihiin gogol deegaanka u tihiin. Ma idinka tashana, waa idinku tashadeen. Gogoshaa nabadeed oo taallay idinku tashadeen, gogosha unbay idiin fidiyeen. Go'aamadaad leedihiin, talada hoggaankeedaad leedihiin, tuftaad leedihiin. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa in gogoshaa nabadeed lasoo galo.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray kulanka, waxaana warbaahinta la wadaagay Garaad Maxamed Cali. War-saxaafadeedkan ayaana faahfaahinaya qodobada laga soo saaray, isagoo dhiirigelinaya in la raadiyo xal nabadeed.
Qodobada baaqa: in la joojiyo dhammaan dagaalada iyo colaadaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo hakiyey dhammaan horumarkii lagu yiqiinay gobolka Shabeellada Hoose. Labo, waxaan ugu baaqaynaa in odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada dalka iyo dibadda in ay ka qayb qaataan sidii ay nabad waarta loogu soo dabaali lahaa gobolka Shabeellada Hoose. In la soo celiyo dhammaan midnimadii lagu yiqiinay gobolka Shabeellada Hoose oo ahayd reer Shabeellada Hoose. In la iskugu yimaado gogol wada tashi oo ay fidiyeen dhammaan beelaha Hawiye ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose. Asalaamu calaykum.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Beesha Garjante Gardheele Samaale oo sanad guuradii afaraad ee aasaaska calankooda ku qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya mar kale wariyeyna Ismaaciil Yabarow.
Beesha Garjante Gardheere Soomaaliya ayaa sanadkii afraad oo xiriir ah waxay xusayaan maalinta calankooda oo ku beegan 1da Oktoobar sanad walbo, iyaga oo munaasabad maqaamkeeda iyo qiimaheedu sareyso ku dhigtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa isugu yimiday bulshada qeybaheeda kala duwan, dhalinyaro, haween, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad u dhalatay beesha Garjante Gardheere Soomaali iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan qiimaheedu sareyso. Ugu horeyn, Waxgaradka, nabadoonnada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay munaasabadan ayaa qaatay mikrofoonka iyaga oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadan aadka u weyn ee bilan ee lagu maamuusayay maalinta calanka beesha Garjante ee Gardheere Soomaali iyo sidoo kale wadajirka, isu keenta iyo xuquuq u raadinta beeshani inay tahay mid muqadas ahi.
Ha noolaato afarta Gardheer Soomaali, ha noolaato. Xafladdan ma ahan xafladdii ugu horeysay, tii labaadna ma ahan, weligeeday soo jiri jirtay. Waa uun isbaraarujin iyo isu imaatinka hadda aan ka hadlayno. Waxaan rabnaa annagu waa duqowno horena waa u jeednaaye, inta naga dambaysa inay ogaadaan meeshay ka soo jeedaan iyo meeshay u jeedaan. Dadkaana waa Garjinto Gardheer Samaale, waa afarta Garjinte: Alimo Garjinte, Wacays Garjinte, Riyalo Garjinte, Dhalado Garjinte.
Waktiga la aas-aasay ma dhoween, waa waktigii gumaysiha waddanka ashaysan jiray, haddana dib loo bilaabay. Wakti badan waa soo noqday, waa habeenkii aslehi waaye. Insha Allahu biidn illaahi tacaalaa xalfadda inta kasoo qayb gashi Ilaaha mahadle, uma alxamdu lilah, Ilaah yaa mahadle, Ilaah yaa mahadle. Intay kasoo qayb gashi waa mahadsan tahay.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn oo maalmaha kale nooga duwan. Waxaa loo baahan yahay inaan qalbiyadeenna furno, inaan maaragtay xasuusnaano wax walba oo wanaaga iyo sharaf ah oo talka iyo isdhexgalka iyo bulshada iyo inta Soomaaliyeed oo walaalahayna ah, wax walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka guud ahaan inaan maaragtay u wada diyaargalowno.
Sharaf weyn bay ii tahay inaa xaflad walba aan ka noqdo qabaqaabayaasha, aana ahay ninkaas saanta calanka quruxda badan alifay. Kheyr allaasi dhalinyaro badan oo ila shaqaysa. Haddaan idiin xasuusiyo, xafladdan waa xafladdii afaraad ama sanguuradii afaraad ee beelweynta Garjante Gardheere Soomaali. Anigoo ka hadlaya taariikhda aan ka soo marnay calanka, markii hore aan sameynay calanka, badanaa dad badan yacni mayse sidaan camal ma u baraarugsanayn, balse hadda waxay noqdeen mid astaan u noqda isku jeclaadaan beelweynta Garjante Gardheere Soomaali.
Gardheere Samaale ha noolaado, ha midoobo, ha midoobo Garjante, ha midoobo. Ilaahow Garjante bogeeda burcad isku mari. Xafladdan waxaa soo agaasimay dhalinyaro la yidhaahdo xisbiga xaquudirirka isbedel doonka beelweynta Garjante Gardheere.